Barakacyaal hor leh oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tareedishe, ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo aad u liidata kadib markii la guda galay bishii barakeysan ee Ramadaan. Dadkani oo muddo 2 maalin ka yar ku sugan halkaasi ayaa waxay tilmaameen in carruurta qaar intay safar ku soo jireen ay kaga soo geeriyoodeen waddada, halka qaarka kalena ay tilmaameen halka iminka ay ku sugan yihiin inay kaga geeriyoodeen. Dadkani ayaa hoylaan awgeed waxay ciirsadeen inay dul degaan qabuuraha lagu magacaabo Macalin Nuur oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo hooy ay ka dhiganayaan. Markii ay weydiiso su'aalo ku aadan sababta ku kaliftay in qabuuraha korkiisa ay degaan, ayaa waxay kuu sheegayaan in iyaga laf ahaantooda ay yihiin meed socda, iminkana wax rajo aysan ka lahayn nolosha adduunka. Qaar ka mid a dadkani oo isugu jira haween, carruur iyo weliba dadda ah oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu ku booqday halka ay degan yihiin ayaa waxay u sheegeen inay dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo deg dega lala soo gaaro, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddana gargaara siinka fadaana haddii Ilaahay edama baahina sheenta silaa qabro qabro kor fuulo ena dhibaataysana lama hamiinley bariini uni owlaadana iska rafaadsana sagaal unuga haysada. Haddana gargaarkasa Ilaahay ka tuugana, isin siinka tuugana, gargaarkasa siinka fadaana. Dhibaatay ana hadda jidka aan baahi iyo dhib hayna walkale ana iqooma maha aragna. Ramadaanka wal an anka bahaw Ilaahay ogyuma, wal Ilaahay sii maahin, wal kale an anka bahaw ana ogyuma leh. Gargaar Ilaahay ka fadee, howaal howaal kor fuulo ahaa, jaamacadooyinka, isbitaalooyinka, meel walba gargaar Ilaahay ka tuugayo oo nimantaasa gargaarka weydiiyey.
Meel Alifuutaw la dhahayaan ka soo barakacay. Dhib iyo gaajo iyo qaxar aana keeni. Wax dab la saaraa la waay. Gabar oo gacanta ku jiiday, mid igaarna dusha ii saaran, mid gabarta gacanta ku jiiday dhahdaan Kurtunwaarey meel la dhahaya laba goor lee mantaqdiya iga geeriyootay. Dhib iyo baahi iyo qarabaan na keeni. Ba' la'aan, biyo la'aan, rafaad aa ku jirnaa. Kunseen waxaa idinka codsanaynaa wax una ogeynan oo Allo og rabalaan waay una dabka saaran aa idinka codsanaynaa.
Waxaan kusoo kacay Alifuuta, waan ku imaaday Alifuuta, waan kusoo barakacay. Gaajaana keentay, jidaan kusoo jirnay. Wadankan weligayba ma imaanan. Berigaa saddex ee inta aan joogo, saddexdaba waxaan soo bari meesha Siinka Dheer la dhahayaa. Maalintii saddexaad soo bari cawo horaa inta kusoo hoyday. Dhabaata bini'aadan intaasaana haysataa. Gargaaraan rabnaa, meel un marayna makasayna, weligayna ma imaanan, wadankaba makasaay. Saasaa jirta abaway, dhib iyo dhibaataan kusoo kacnay. Wixii indhool ah waa kasoo tagnay, wixii boos ah waa kasoo tagnay, wixii kaleed gacmahan soo qabsanay, jidaan kusoo jirnay jeerkan. Dhib bini'aadan intaa waa istaagi waysanayaan, hadda intaan fadhiistaan rabaa. Dhib bini'aadan intaasaa naga filan. Qabuurahan dhahdiis leen fadhiisani, hortaayna dadaa deganaay, waa iska fadhiisin. Lamadan baren banaankanaan baryo haynaa. Hooy ma haysana, waxa un haysana malaha, intaan baryo haynaa, dhibaatadana na haysata.
Meeshaan horta iyadoo ool bala dhibaataysnaay oo qaxooti aad u tiro badan oo 2000 gaarayo oon musqul haysan oo hoy haysan, laakiin kuwan waxay uga roonaayeen magaaladay barteen. Hadda iyadoo tii lala ciirayo oo jiko yaroo meeshaan ka furneed oo qolob bixi jirtana laga xiray oon tii la yaabanahay, xalay habeen hore waxaan yimideen. Meel aan geyno ma laha, musqul uma hayno, hoy uma hayno, bac uma hayno, meel ay ku seexdaan ma haystaan. Waa u jeedeen carruurtoodii iyo iyaga waa dhibaataysan yihiin. Shalay galabtii markay soo daateen dadkan xaafadaha waxay u soo aruuriyeen qaxwe qaxwe yar, cid bakeeri hayso qaxwaa, wax ay haystaan haba yaraateen malaha, Alle mooye cid kale ay sugayeen malaha. Xaggana sida abaar loogu jiro, alxamdulilah, Ilaahay baa roobkeena xoogay, dadka roobka dow da'ay biyihii yaa matoor lagu bixinaa. Waad ogtihiin wax ka socda carriga. Qaar Jowharay ka soo qaxeen, qaarna dhinacan kale ka yimideen Sablaale iyo aniga ma aqaana deegaankaas. Annagoo yaabanoo kuwii kor la ciiraynaa intaan timid shalay, habeen hore iyo xalay hoydeen, saacaddaana way socdaan. Waxaan ka qaban karna malaha. Waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay kuwaan ka roon, qoftii rubac sokora u awood inay u keento, hal rubac oo sokora, tumi sokor ayaan laga hagarsanin, wax ka weyn maba sheeginba. Dadka Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay xoolaha siiyey oo gobolka Banaadir, degmooyinka, qofta u naxaysa dadkan masaakiinta maatada, waa naaga iyo ciyaal, tii u naxayso, tii gurigeeda rubac sokor ku hayso, tumin ha u soo dhiibtaan dhihi lahay. Waa dad aad u dhibaataysan, cid u maqan male, Ilaahay mooye cid kale uma maqno. Waxaan idinka codsaynaa adinkana warfaafintiina inaa waa idiin mahad celinaynaa booqashada aana soo booqateen, annagu idima wacan, aad oo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Dadkan dhibaatadooda nala arka, saxaafaddaa wax aragto nala arka.
Waa idiin ducaynaynaa, dadkaan aaday u dhibaataysan yihiin. Kuwii horaan la ciirayna indhihiina ku arka, kuwaana waa kuwaana waa yimideen, meel ay galaanna caawa ma haystaan. Adinka shishan haddaa haysiin naftiina siiya, wariyaasha laftooda laga tegi maa maanta.
Dadkan aad arkaysaan ee ugu dambeeyey waa barakicii ugu dambeeyey ee soo gaara duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dadkan ay ka muuqato diif iyo abaar aad u baahsan, waxayna gurmud bini'aadnimo ka sugayaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo weliba dadka waxhaysta. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.